Dufcaddii 17aad ee ka qalinjibisa dugsiyada SYL ayaa maanta munaasabada loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Warkan waxaa mar kale faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
SYL iskuulkeeda anshax iyo aqoontiisa, aragtida wanaaggiisa, uurkaa ku faaraxaye ummad yahay.
In ka badan 1200 oo arday oo wax ka barta dugsiyada SYL ayaa maanta halkan ku qaatay maalintooda farxadda guusha. Waxay soo mareen halgan dheer oo waxbarasho, maantana waxa ay u dabaaldegayaan guushii ay waxbarashada ka gaareen.
SYL iskuulada SYL.
Munaasabadda qalinjabinta dufcaddii 17aad ee dugsiyada SYL oo maanta lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda federaalka, bahda waxbarashada, arday iyo waalidiin. Munaasabadda nuxurkeeda ayaa waxa uu ahaa sagootin 1280 arday oo ku biiraya qalinjibiyaasha iskuullada SYL. Ardaydan oo dhammaystay fasalka 12aad ee dugsiga sare ayaa maanta xafladan loo qabtay waxaa lagu dhiirigelinayay guushii waxbarashada ay ka gaareen. Sidoo kale bahda waxbarashada iyo xubnihii madasha ka hadlana waxay ardaydan ku dhiirigelinayeen in waxbarashadooda ay sii wataan, islamarkaana takhasusyo kala duwan ay diyaariyaan.
Maanta waa maalin weyn, ku weyn quluubta Soomaaliyeed, waalidiintii guud ee soo dhabar adeegay, ardadii guud ee tadxiyada samaysay. Ileen kuwo ka mid ah laga yaabaa inay waxbarashadii ka hartay, laakiin kuwa dhigaa markaa isha markaa ku adkaystay inay mustawahan soo gaaraan.
Waa maalin hambalyo iyo raynrayn, waa maalin ardaydeenna aan leenahay waa idinla faraxsannahay, waalidiinta iyo bahda waxbarashada ayaa idinla faraxsan, heer ayaad soo gaarteene heerkaas halkaa ka sii wada, Ilaahayna garabkiinna ha galo. Macallimiinta wax idinsoo bartayna yacni aad u ixtiraama. Macallinku adduunyo xoolo laguma siiyo, juhdiga uu bixinaaya qaybtiisii ma aha, laakiin naxtasibu cinda Allah, Ilaahay agtiisa ayaa ajir laga filanayaa. Saasaa macallinba macallinka kale ayuu u sii ixtiraamayaa, ardayduna macallinkooda iyo macallinkiisii sidii inoo ahaan jirtay dhaqanka Soomaaliyeed, macallinkeen Allow kaal, macallinkiis Allow kaal, kulligeenba Allow ina wada kaal. Ducadaas ayaan wax ku gaaraynaa.
Waa muuqaal aad u wanaagsan, waa yididiilo iyo rajo ayay gelinaysaa dalkeenna xafladaha noocan oo kale ah. Wax soo saarkii bahda waxbarashada, dadaalkii muddada dheer ay wadeen, ubaxaan iftiimayo halkan saaka ka muuqda soo saaristooda. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala xafladaha isdaba yaalla ee dugsiyada laga baxaayo, marxalada dugsiyada sare la dhammaysanayo iyo tan jaamacadeed ee laga sii gudbaayaba, dadka soo idlaysta waxbarashadaas inay wax badan ku soo kordhin doonaan dalka iyo dadka.
Mu'asasadan ayadoo la aasaasay ayaan ku ogaayay Yaaqshiid meel ka mida hal iskuul ayadoo ah. Kadib waa la kala tegay, wax badanaa lasoo warwareegay, dagaallo badanaa dhacay, Amxaaraa noo timid, waatanaa maanta mareysa heerkaas, weli way nooshahay. Dadka wadaa nool, ayadu ma ahan ee dadka wada ee maamulka u ah aa nool, inta wax ka baratana way nooshahay. Waxaa u dhici weysiinna u weyseenna waa waxbarashada lidi bara ee fiican.
Gudoomiyaha guud ee mu'asasada iyo iskuullada SYL Maxamed Siciid Farax oo ka hadla madasha munaasabadda khudbadna halkaa ka jeediyey ayaa khudbadiisa waxay ahayd mid dhinacyo badan taabanaysay. Waxa uu kaga hadlay marxaladii ay soo martay mu'asasada SYL oo iminka iskuulo badan ay ka farcmeen, islamarkaana door weyn ku leh waxbarashada dalka. Waxa uu bogaadiyey ardayda maanta qalin jebisay ee guushan soo hoysay.
Maantay ardada halkan noo qalin jebinaysa oo aan u sacabtumayno oo magacayga iyo kiinaba maantay aan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay waxaad tihiin kuwii qalin jabiyey, macnaheedu uu yahay kuwii qalin beddeshay inaad tihiin. Waxaan leenahay hore u socda dadaalkii tacliimiga ahaa qaybihii kala duwanaa oo miisaankii ummadda Soomaaliyeed iyo takhasusaadkii iyo hoggaamintii iyo horumarkii qarankan kuwii badbaadin lahaa inay halkan ay ka soo baxaan, kuwaan iyo kuwii ka horreeyey iyo dhammaan kuwa Soomaaliyeed oo idinla midka adinka.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.